Waxay kala caydhisay guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa, waxay caydhisay hantidhowrkii guud. Markaasi waxay ku bedeshay 37 jir aan wax waayo aragnimo maaliyadeed iyo dhaqaale midna ahayn, midna lahayn, oo weriye ahaan jiray oo tiimkii Xasan ka mid ahaa. Waxay kala caydhisay guddigii maaragtay madaxa bannaanaa ee la talinta dhaqaalaha oo ragga waayo aragka oo IMF, World Bank iyo African Development Bank ka soo shaqeeyey ay ku jireen. Marka waxay bilowday musuq maasuq gayr caadiya. Waxay bilowday inay miisaaniyadda maaragtay ay ku shaqeeyaan maaragtay deficitka ku jiray, yani inay dalbadaan intii in ka badan oo 8 milyan oo dheeraada inay dalbadaan, oo intii awel World Banku ka taageerayay dheeraad kasi ah inay dalbadaan. Waxaas oo dhan marka la isu geeyo, waxay yani laaleen shuruucdii maaragtay qandaraasyada maaragtay lagu bixinayey. Yani waa tirabeel. Yani nidaamkii ay deyn cafi waxay diiday wada shaqayntii ay la lahayd dowladaha federaalka ay la lahayd, waayo wada shaqayn dawliga oo federaali haddii aanay jirin, deyn cafin imaan mayso. Marka albaabka iyagaaba xidhay, annagu xidhi mayno. Cidda xidhay albaabka waa iyaga. Arrinta hubka haddaan kugu daro, muxuu ahaayey, dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo sharciga ku dhaqmaysa oo awoodda dowladaha federaalka iyo dowladda dhexe siday u kala leeyihiin loogu dhaqmayo ilaa ay timaado, oo ammaanka dalka, ammaanka iyo difaaca dalka layska kaashanayo ilaa ay timaado, ma filayo inay maaragtay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay cunaqabateynta hubka qaadayso. Macquulna maaha. Waxaa ku caddaynaysa hadda dowladdan hadda joogtaa waxay u timi iyadoo dibadda ka maqan yihiin 5,000 oo askari oo tababaran oo hub nooc kasta ku dagaalami karta oo dhalinyaro ah. Intay dhinac ka martay oo iyaga hubka ka dhigto xeriyad kaga xaraysay bay waxay tidhi qabaa'il baa la hubaynaya, Al-Shabaab bay saarayaan. Hubkii dalka yaalla inay u gacan gelisay. Hubka hadhow ma dowladda kula soo jeesan doonaan, ma iyagaa iskula jeesan doona, ma qabaa'il kale kula jeesan doonaan? Yani arrin aad u khatara bay furtay. Albaabadii waxay furtay maaragtay aan cid awdi kartaa la garanayn. Marka arrimahaas oo dhani waxay u baahan yihiin yani taxadir iyo dowladnimo in lagu maamulo, maaragtay hab maaragtay dan shakhsiya iyo dan qabiil in loo eego arrin ku habboon maaha. Marka waa muuqataa iyada laftigeedu maaragtay oo dadkan dee maaragtay beesha caalamka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Security Councilka oo cunaqabateynta qaadaysa, inaanay gacan hub lagu aamini karo inaanay ahayn way u muuqataa. Waa ka jawaabay baan filaya su-aasha iyadan.
Wasiir, waa mahadsantahay. Axmed, waxay yidhi kaada wasiir, waa mahadsantahay. Waa iska soo xirinaa barnaamijka. Run ahaantii hal saac iyo bar baan ka codsanay, waqtigeena waa la dhaafay. Intaa hadda gacanta u taagan tahay ayaan soo qabanaynaa. Kabacdina waxaan rabnaa laba su'aal oo nala soo weydiiyey inaan ku weydiino. Waa mid la xiriirta arrimaha Sanaag iyo mid la xiriirta Jubbaland, inkastoo ay mawduucan bannaan ka ahayd. Marka hore waxaan siinaynaa Cabdirasaaq, kabacdina waxaan ku xijinaynaa Khaalid. Mullaha iyo Jeneraal Mulmulna israacinaynaa. Soo dhawo, Cabdirasaaq.
Anaa ku horeeyay dee Furo, anaa ku horeeyay.
May u kaado labadiina, adiga Mulmuli waan iska raacinaya, ii dulqaado walaalkay. Isku halleyn baan saa u subiyey moogta. Marka Cabdirasaaq oo soo dhawow.
Mahadsanid, Koonfurow. Su-aashaydu waxay ka imaanaysaa halkan. Anu horta waxaan aaminsanahay shakhsiyan in nidaamka lagu soo dhisayey Soomaaliya tan iyo 2000kii, 2000 ee top downka ah inuu fashilmay. Marka inaan tijaabino nidaam kale oo ah bottom up, oo in stateska ay doorasho soo galaan oo isu soo dhisaan oo counsiladooda soo dhisaan oo dadkoodu doorasho aado, markaa kabacdina systemkii guud ee Soomaaliya qaabkaa lagu dhiso. Bal kaas inaan tijaabina aan hortaas qabaa. Marka arrintan hadda doorashada, su-aasheeduna halkaanay daaran tahay. Arrintan hadda doorashada ee Puntland, mar kasta ama Puntland ha ahaato ama gobol kale ha ahaatee, shacabka loo dhoweeyo inay cod bixiyaan oo dad doortaan, khaladaad ba ha ka muuqdo, khaladaad ba ha ka jiro, aan ku eedayno qof baa shaati tolanaya. Mar kasta yacni oo qof oo dadka loo dhoweeyo inay cod bixiyaan oo doorasho ay galaan oo ay dadkii doortaan, waa mar kasta oo xalka Soomaaliya uu soo dhowaanayo. Mar kasta oo Soomaalidu ay doorasho dadban aado, ama 66da xildhibaan ee odayaashu soo xulaan Puntland ha ahaato, ama 279ka xildhibaan ee odayaashu iyo boobka lagu soo xulo ha ahaato, waa mar kasta oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay dalka Soomaaliya uu ka sii fogaanayo xal nabadeed iyo system dowladeed oo lagu kalsoonaan karo. Ani marka waxaan qabaa, su-aasheeduna halkaanay daaran tahay, waxaan qabaa in la taageero in dadka Puntland hadday awood u leeyihiin ay doorasho u dareeraan, ay wax doorta. Way tijaabiyeen, saddex magaalay tijaabiyeen oo weliba madaxweynaha hadda jooga looga adkaaday. Marka historical datadaas markaan eegno, saddexdii magaalo looga soo adkaaday sidii la rabayeysa wax u fulin markii doorashadaasi dhacday, laakiin waxay muujinaysaa in noocan maa wax hagaageen saddexdaas magaalo markii la fiiriyo. Marka horta yaanaan aan maaragtay aan ka niyad jabin, aan taageerno in dadku uu taageero, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ha garab istaageen hana taageereen in dadku ay codeeyaan meel kastoy ka codayn karaan, ama Puntland ha ahaato ama Galmudug ha ahaato ama South West ha ahaato ama Jubbaland, meel kasto ama Muqdishoba ha ahaato, meel kastoo dadka codayn kara in la codeeyo. Su-aasheedu marka waxay tahay, wasiir, maadaama aad doorasho hadda aad aadaysaan oo aad u diyaarinaysaan dadku inay codeeyaan oo laga gudbo nidaamka odayaashu ay wax kusoo xulayaan, dadaal intee la eg ayaad ku bixinaysaan in siyaasiyiinta idinka fikirka duwan ee raba inay xukunka idinkala wareegaan oo ay maamulka idinkula tartamaan, ama mid toosa ama mid dadbanba, dadaal intee la eg ayaad ku bixinaysaan inaad ku qancisaan in dadku codeeyo, ayna ku codeeyaan nidaam iyo system laysku ogyahay, ama madaxweynaha lagu doorto ama council ha lagu doorto? Taas waa su-aasha kuwaad. Su-aasha labaad waxay tahay, odayaashii dhaqanka ee Puntland ee buddhigga u ahaa, ismadii buddhigga u ahaa nidaamkan dawliga hadda Puntland ka jira, mowqifkoodu muxuu yahay haddii khilaafka uu sii ballaarto oo kale? Ayaga mowqifkoodu muxuu yahay? Waana ka baxay, waa mahadsantihin.
Mahadsan tahay. Aan taada kaaga bilaabo ugu dambaysa oo odayaashii buddiga u ahaa talada Puntland mowqifkoodu muxuu yahay hadduu khilaafku sii bato. Hadda khilaaf weyne ma jiro. Waad la socotaa, toddoba urur baa haddeer campaign ugu jira 25-ka bisha inay doorasho ka qayb galaan. Si siman bay u isticmaalaan garoomada maaragtay kubadda cagta, maaragtay barxadaha isu soo baxa lagu sameeyo, miidiyaha dowladda, telefishinka iyo raadiyaha. Si siman bay ciidamada amnigu ammaankooda u ilaaliyaan oo ugu shaqeeyaan. Si daah furan bay doodahooda meeshay rabaan uga soo jeedaan, idaacadaha iyo telefishinada uga soo jeediyaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa horta inaan khilaaf halkaa ka jirin. Dowladduna dhiirigelin bay siisaa. Dhiirigelintay siisaa waxaa ka mid ah si siman inay dhinaca maaliyadda uga taageerto si ay karti ugu helaan ololayaashooda iyo xafiisyadooda iyo yani maaragtay organizationkooda inuu socdo, si ay maaragtay karti ugu helaan. Si siman bay dhaqaale ugu taageertaa, si siman bay wadatashi ugu maaragtay ugu yeedhaa oo looga wada tashadaa doorashadaasi inay hirgasho oo laga wada qayb galo. Taasina waxa weeye halkaas weeyaan. Odayaashana haddeer arrintooda maaragtay haddeer khilaaf hadda taagan oo ay xalliyaan oo maaragtay dhib ku ah hadda Puntland ma jiro. Siyaasiyiinta maaragtay ay si kale ula muuqatana, waxaan filayaa siyaasadda weligeed cidi meel iskuma raacdo. Dadku iyagoo isku xisbi ku jira bay xisbigaa dhexdiisa aragtida xitaa ku kala duwan yihiin, oo waddadaa hala maro iyo waddadaa hala maro, iyagoo isku xisbi ah ay laga yaqaanaa caalamka. Marka insha Allah waa wax aad u sahlan tan Puntland haddeer, wax weyn oo hadda qaylo keeni kara maaha. Waxaan qiyaasayaa haddii doorashadaa laga gudbana, waxaan filayaa in xisbiyada ku soo baxa doorashadaas in aragti kale ay yeelan doonaan oo wax kale soo bixi doonaan oo waddada la qaadi doono ay kala caddaan doonto markaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa
Shir baan ku
may maqashaa? Qaali, soo dhawow.
Shir baan ku jiraa. Shir baan ku jiraa.
Asalaamu calaykum, waa ma lay maqlaa?
Si fiican ku soco walaalkiisa, su-aashaada weydiiso naana soo koob ya.
Ayo, soo koobaya. Laba su-aalood aad u kooban baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay
Hal hal su-aal la weydii, isla isku soo xirinaa.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa anigoo ku salaamaya, doorashooyinku waxay leeyihiin khilaaf markay dhacaan kadib, ma jirtaa maxkamad dastuuriya oo ummad reer Puntland ay u dhan yihiin oo ah in wixii khilaafa ka yimaada doorashooyinka kala saarta? Su-aashu waa taas. Ta kale, arrimaha la isku dhaafsan yahay ee federaalka iyo dowladda Puntland, inta meel layska dhigo wixii ajaanib ku xidhan miyaa meel looga soo wada jeedsada oo ay ka mid tahay deyn cafinta? Aad iyo aad baad mahadsan.
Bas.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxkamad dastuuri waa jirtaa haddii waxyaaba doorashada ku midsan la isku qabto loo celin doono. Muxuu ahaayey, arrinta deyn cafintu waxa weeye waa arrin qaran, maslaxad qaran weeye, maslaxad Soomaaliyeed weeye. Deyn cafinta deyn qaadashaa ku xigta haddii deyn la cafiyo. Nidaamka loo maray oo dhowrkii dowladada kala dambeeyey loo soo maray oo loo soo dhirindhiriyey, haddii dowladda hadda jirtaa ay meesha ka sii wadi lahayd, dee deyntu way cafismi lahayd. Laakiin dowladda hadda jirta federaalku iyadaa maaragtay dhagax ku goysay oo beesha caalamka intaan Puntland ba lasoo gaadhin beesha caalamkaa ka qaylisay oo tidhi tani waxa weeyaan way xidhay albaabadii lagu maaragtay laga geli lahaa deyn cafiska, dowladdan iyadaa soo xidhay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan nidaam dawliya in lagu xejiye lagu xaliyo ee xeer hoosaad aan lagu xalin, waayo maaliyaddu waxay tahay nidaam loo maamulo, waxay rabtaa check and balance bay rabtaa. Shuruucda dalku waxay rabaan check and balance bay rabaan. Haddii wax wala si muuqata oo daah furan loo maamulo oo qandaraasyada loo jeedo oo lagu tartamo oo nidaamka la dagaalanka musuqmaasuqu uu hirgalo shuruucdiisu oo ciddii lagu qabtaa ay maaragtay la maxkamadayn karo, haddii nidaamka garsoorku daah furmo oo yacni lagu kalsoonaan karo go'aamada ay maxkamaduhu gaadhaan, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha fududayn kara ayay ka mid tahay in dowladda Soomaaliyeed beesha caalamku ay kala hadasho, yacni World Bank iyo IMF iyo maaragtay dalalkii deyntan lahaa ay ka hadlaan oo kala heshiiyaan oo ka cafiyaan. Dee nidaamkaasay u baahan tahay, xeer jajab iyo wax u baahan shir maaha. Waa mahadsantahay.
Wasiir, waa mahadsantahay. Mulmuli, General Mulmuli waa ka dhaca malaynaya. Gabar baa nagu soo biirtay. Qaali, soo dhawow, maadaama gabdhaha nagu yaryihiin su-aasha aysan. Qaali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan qabanqaabayaasha iyo mudanaha kasoo qaybgalay meesha. Su-aashan haddii hortay la weydiina ha laga raali ahaado. Mudda madaxayga ka guuxaysay, marka waxaan rabaa inaan haddaan jawaab saxeixa u heli karo inuu mudanaha isiiyo. Horta maamaha baa jirta Soomaaliyeed oo dhahaysa: haddii aan wax ku jirin, maxaa sacab habeen loo tumaa? Waxaan uga wadaa, waxaan arkaa ama ha ahaato dowlad goboleed ama ha ahaato dowladda federaalka ah, qofka mas-uuliyadda haya ama markaas inta mas-uuliyadda hayso oo idin isku wada duuduub, waxay haystaan muddo 4 ama 5 sano ah ay wax walba ay rabaan ay iyagu qorshaysteen ay ku gaari karaan. Laakiin waxaad moodaa mar kasta markii ay taagan tahay arrintu meeshu u dambeysay, wax aan sanad dhammayn intaas ka harsan tahay, in madaxa la isla galo oo la yidhahdo kani suurtagal ma aha, kani suurtagal ma aha. Waxaana ujeedadooda waxa weeyaan doorashada. Horta Puntland, khayr Allaha siiyo, way soo tijaabisay. Marka intii hadda ay soo socotay oo maxaan ku idhahdaa 4-tii sano, 5-tii sano uu Deni uu madaxweynaha ka ahaa, arrintan doorashada hadda la isku qabsanayo maxaa maxaan ku idhahdaa looga soo shaqayn waayey oo markii ay sii daba yar tahay hadda loo ordayaa, madaxa la isula gelayaa oo leeyahay waa samayn kartaa iyo ma samayn karto? Waa mahadsan tahay.
Wasiir, ku soco. Ku soco, wasiir.
Qaali, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal qiimo leh. Maaragtay 5-taas sano, 4-taas sano iyo dheeraadka, runtii shaqaa lasoo qabanayey oo dee shaqaa la qabanayey, shaqa la'aan lama ahayn. Shaqooyin kala duwan oo dimuqraadiyashu ay ka mid tahay waa la hayey. Tijaabo waa la qaado, saddex magaala lagu soo guulaystay doorashadii laga qabtay. Muxuu ahaayey, tirakoob baa la sameeyey. Dowladda hadda joogtana way u caddahay in maaragtay muddadii ay u qabatay, iyadoo wala hawlo kale oo qaran oo fara badan ay jireen oo la qabanayay, haddana in muddadaa lagu qaban karo. Waa la socotaa, waxaa lasoo gaadhsiiyey iyadoo 8 bilood iyo dheeraad ay ka dhiman tahay muddaxireedkii dowladda in golaha deegaanka la dhammaystiro doorashadiisii, oo waqti aad u badan weeyaan. Doorasho qaran baa lagu qaban karaa, iska daa muxuu, waayo dadku waa isla dadkii, waana tira kooban yihiin, waa isla dadkii codaynaya, dadka codayn doonaa. Doorashaduna hal maalin bay dhacdaa. Marka mushkiladda dadka aan ururada ku jirin ay akhriyayaan ma aha dadka ururada ku jira kuwa akhriyaya, waa dad aan urura ku jirin oo laysan siyaasadeed ahayn oo siyaasadooda fagaara ay ku cabiraan ka qayb gelin oo keligeed socda way dadka waxaa ka hadlaya. Marka waqti ku filan waa loo hayaa, waqti ku filan waa loo hayaa, waa loo soo qoondeeyey. Geed wax maamusho aan laga daba hadlin inay sideeda u dhaqmayaan, taasina inaanay suuragal haddeer ahayn, dadka Soomaaliyeed inaanay suuragal ka ahayn. Qofkii yimaada Garowe ama Gaalkacyo ama Boosaaso yimaada wuu arki lahaa arrintaasi inaanay suuragal ahayn, sida dadku u nool yihiin ee isu maamulayaan ee dowladu yihiin inaan wax lagu khasbi karin wuu garan kari lahaa qofkaas. Su-aasha labaad waxay ahayd Oo maaragtay maxaa Puntland miyaa hub badan kusoo daadushay? Sidaa hub intaa tira leegi mar keliya u yimi magaalada Laascaanood? Sida aad la socoto, dowladdii dhexe markay burburtay, hubkii dalka yaallay oo aad u tiro badnaa dadkii shacabka ahaa buu gacanta u galay. Hadduu gacanta u galay, waxaa ka dambeeyey dagaalla sokeeye oo fara badan oo dadku maaragtay hubku maaragtay sidoo kale uu sii kordhay. Waxaa ka dambeeyey oo kale, marka laga soo bilaabo 2007-dii, marka laga soo bilaabo gobollada SSC dadku inay ishubeeyaan bay bilaabeen oo qabiil kasta hub buu iibsaday. Laga bilaabo 15-kii Oktoobar 2007-dii oo maalintii Somaliland Laascaanood qabsatay, dadka reer SSC qabiil qabiil bay isu hubeeyeen, hubkooday iibsadeen. Laascaanood meel ka baxsan bay hubkooda ku haysteen. Immediately uu dagaalkaasi maantii dhoweyd dhacayna, waad la socotaa markay isimadu soo gelayeen iyo ka horba in hubka magaalada Laascaanood lala soo galay oo ay ishortaagi kari waayeen oo celin kari waayeen ciidamada maaragtay maamulka Somaliland uu celin kari waayey. Mana jirin hub ay Puntland kusoo daldalgashay. Waxa soo raacay oo kale waxa weeye qabaa'ilka kale maaragtay Hartiga oo iyaguna ka qayb qaatay gurmadka, ka qayb qaatay. Hubku saasuu ku yimi dhulka. Waa mahadsantahay, kusoo wareeji.
Aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan jeclahay weliba xaggaa su-aasha ninkaas weydiin aan in yar ku daro. Hubka Laascaanood yaala ama dadka deegaamadaas ay haystaan waxba kama duwanaa hubka yaala gobolada waqooyi iyo Hargeysa iyo Burco hubka yaala ee nimankaa goorigoosatadii ay rabaan inay cid ku muquuniyaan, waxba kama duwanaa, waa isku mid. Dadka Laascaanood joogaana dagaalku ma ahan dagaalka isku yimid, waxay ahayd wax lagu qasbay oo lagu riixay inay dagaalamaan ay gurnimada iska dulqaadaan iyo dhibaatada lagu hayo, laynta lagu hayo. Taa intaaban jeclaa inaan ku daro, hore uga soconayna. Waxay gacantii taagan tahay hadda oo siin doonaa Garyaqaan iyo Safiir baan israacin. Garyaqaan, soo dhow insha Allah, adoo inoo soo koobay su-aashaada, Garyaqaan.
Ma la maqlaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa lagu maqlaa insha Allah.
Su-aasheedu waxay ahayd, horta aad baan nii salaamay Soomaali, Faaduma, Maxamed, dhammaantiin aad baan, Axmed, aad baan nii salaamay iyo wasiirkaba. Su-aasheedu waxay ku salaysnay xaggan deyn cafinta. Marka mana aqaanada topic inuu doorashada keliya ku kooban yahay iyo in kale. Marka bal aan iska hubsado marka hore, ma uu ku socon karaa su-aashaas?
Ha, insha Allah, ku soco, weydii su-aashaada.
Okay, waad mahadsantaha walaal. Su-aasheedu waxay u dhacaysaa sidan: mudan wasiir, aad baad horta u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan kaa weydiiyo su-aal deyn cafinta. Deyn cafinta waxa weeyaan waxyaalaha kolley hadda khilaafaadka meeluhu ka taagan yahay weeye. Waxaana ognahay deyn cafintu inay marxalado badan oo kala gedgedisan soo martay. Markii ugu horreysana dee sida la sheegay Xasan Sheekh baaba bilaabay, dowladdii ka xigtana meel fiican bay soo gaadhsiiso. Waxaan ogeyn Puntland iyo dowladdii ku xigtay xidhiirkeedu siduu ahaan jiray, laakiin haddana saasay tahay marna mayna dhici jirin muxuu ahaa in khilaaf uu dhex galo halka ka yimaado deyn cafinta iyo muxuu ahaa maanaan maqlaynin baan ka wadaa Puntland oo hor taagan. Marka maxay tahay sababta iminka keentay waqti xaadirkan in deyn cafinta ay noqoto hub laysku ataag garaynayo, iyadoon ognahay marxaladaha iyo waqtiyada ay soo martay? Waadan mahadsanta, intaas kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Safiir Axmed. Soo dhow insha Allah, adna su-aashaada adaa soo koobaya. Mudane wasiir, labadaas su-aalood baa soo kaa raacinayna. Safiir.
Haye.
Waa mahadsantihiin Somali Activity, Faadumo iyo Axmed iyo dhammaantiin waan salaamay iyo martida meesha joogta, gaar ahaan wasiirka. Waan uga mahad celinayaa wasiirka inuu noo yimaado, warbixinna siiyo iyo quruxda Puntland 4-tii sano ay xilka hayeen ee u yeelay iyo waxqabadkoodana waan uga mahad celinaya iyo difaacooda. Intaa ka bacdi, dhagax tuujis iyo taabasho waa isku mid. Kooxda maanta joogta Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka maanta isku sheegaysa 12 bilood waxay dalka u geysteen iyo dhibaataday shacabka Soomaalida u geysteen iyo musuq maasuqa iyo family business inay
Safiro, raali nin, waxaan ka hadlaynaa arrimaha federalismka ku saabsan iyo wixii SSC arrimahaas. Marka dowladdaas waa ku daalanasaan u eedeynayne, bal noo soo koobo su-aashaadana ku soco. Arrimaha baddaana ha nagu furan, waa ku waalnaynaa. Waqtiga wasiirka saan u beeqaabina, ma garat?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, mudane wasiir. 4.5 waa 4.5 dowladda federaalka. Maadaama aad isfahmi weydeen adig iyo dowladdii federaalka ahayd, Waxaa idinku matela wasiiro, waxaa idinku matela xildhibaano. Wax badan baa bedeli kartaan. Ma isku daydeen inaad dowladdii federaalka ahayd aad badbaadisaan, ummaddii Soomaaliyeed badbaadisaan, idinkoo dee waxaan meesha maanta waxa ka jira wax ka bedelaya, ama noqon lahayd in ra-iisul wasaare la bedelo ama in noqon lahayd madaxweynaha federaalka in la bedelo? Ma isku daydeen? Aad baa umahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay, mudane safiir. Waxaan jeclahay bal hadda inaan wasiirka aan u soo celino. Mudane wasiir, labada su-aalood waad maqlaysay, insha Allah kusoo dhow jawaabooda. Waxaad moodaa wasiirka maygaa ka xidhan, insha Allah mayga furo wasiir, haddaadna maqlayso soo dhow.
Ha, muxuu ahaayey su-aasha ugu dambeeyay haddaan ka jawaabo marka hore, ma isku daydeen inaad badbaadisaan, muxuu ahaayey, si loo bedelo ra'iisul wasaare ama madaxweyne? Runtii ma rabno inaanu qaadano maaragtay eedda lagu yaqaano dowladda federaalka oo mooshinada iyo balaayada lagu yaqaano. Waxaan ognahay dee xildhibaano iyo wasiiraba waa nagu matelaan, laakiin way isku milmeen dowladda dhexe iyo baarlamaankeeda iyo xukuumaddu way isku milmeen oo wax kala saaran maaha. Maaragtay musuqa baahsan ee meesha ka jira wuxuu sababaa institutiona meelaha ka jira oo dhan inuu madaxweynuhu maamulo oo maaragtay wax madax bannaani aanay jirin. Runtii eedaha markaa iyo maamul xumadooda iyo yacni ma rabno inay kolleyba annaga ay maaragtay na soo gaadhaan, laakiin waxaanu dood sharciya baanu ummadda Soomaaliyeed mar walba u bandhigaynaa. Sida Dastuurka Puntland uu qabo qodobkiisa afraadna, haddii laga waayo wada shaqayn dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Puntland nidaam dawliya oo ay u madax bannaan tahay inay ku shaqayso ilaa inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo miyir qabta oo nidaamka federaalka ku shaqaynaysa. Taasaanu ku shaqaynaynaa intaanu khilaafkooda dhex geli lahayn oo odhan lahayn ama ra'iisul wasaare ha la bedelo ama madaxweyne ha la bedelo. Ha isbedelaan iyagu, ha garteen. Annagu dood sharcigaanu soo bandhignay, ummadda Soomaaliyeed baan u bandhignay inay qaldameen, inay dalkii jaha qaldan u wadaan, in deyn cafistii la soo dhoweeyo, in la maaragtay la cafiyo 5 billion ummadda Soomaaliya laga cafiyo inay ahayd, in nidaamkii lagu cafi lahaa ay maaragtay qalloociyeen oo ay maaragtay hanti dhowrkii kala caydhiyeen oo guddigii madaxa bannaanaa dhaqaalaha ay kala caydhiyeen oo yani guddigii madaxa bannaanaa ee musuqmaasuqa la dagaalankiisa ay kala caydhiyeen oo yani wax walba inay ku tunteen nidaamkii dawliga ahaa baan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaynaa. Hase ahaatee geli mayno arrimaha hoose oo beddelka annagu. Aad baad umahadsantihiin. Su-aal ka horreysay baa jirtay oo Maxamed Ismaaciil baan filayaa. Halo.
Su-aashaas Axmed, su-aasha maxay ahayd? Wasiir, waa gudbinaa marka su-aasha haddaad xusay. Maxaan u dhiibaynaa Cabdi Maxamuud iyo waxaan siinaynaa Cabdifataax. Soo dhawaada loo.
War Cabdi anaa ka horreeye.
Waad mahadsan tahay walaal.
Safiirka unbaa iga horreeyey.
Anigu Wasiirka hal su-aal baan weydiinayaa. Waxa weeye waa khilaafkan Puntland iyo dowladdu runtii waa daba dheeraaday. Meel walbana oo dowladaha federaalkana khilaaf waa yimaadaa, laakiin waxa waa la xaliyaa. Innagu marka haddaynu ku dheganaano dastuurka kan yiri oo kan yiri oo aynu karti u weyno, aynu bal waxaan ku xalino oo isugu soo dhowaano, runtii dad dantii Soomaaliyeed baa dhumaysa. Waana waxa danta Soomaaliyeed u dhuntay muddada dheer oo aynu karti u yeelan weynay inaynu khilaaf. Marka wasiirka waxaan oran lahaa ama weydiin lahaa, maxaa looga waayay bal wuxuun dabacsanaana oo dastuurka iyo waxaanba waxaa ka weyn danta dadka, bal iyadoo dastuurkiina aan laga gudbayn, laakiin haddana laysku day bal horta dadkan Soomaaliyeedoo baaba'san dantooda in la daryeelo, la wada shaqeeyo. Waayo Puntland lafteeda wax badan baa uga dhumay baa liya, xataa markay diideen inay Farmaajo la shaqeeyaan wax badan baa uga. Marka maxaa karti la'aantan xaggee bay ka socotaa aynaa waxba xallin karin? Waa mahadsantaha wasiir.
Aad baad umahadsantahay adeer. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa hani gun bay ka tolantaa. Alifka maaragtay hadduu alifka ka qalloocdo maaragtay albaqra kama tooso. De waxaa laga rabaa dowladda federaalku iyadaa midida daabkeeda haysa. Waxa dhinaceeda ka qalloocday stateska lagama toosin karo. Stateku wuxuu odhan karaa oo keliya wada shaqayntiisaanay ahayd ama sidaan ahayd, wax qaybtii sidaan ay ahayd, waxaanan xaq u leeyahay, waxaan xaq u lahaa baan doonayaa. Hase ahaatee hadday dhagaha furaysatay dowladdii dhexe oo maaragtay iyadoo midida daabkeeda haysatay, way adag tahay maaragtay in la toosiyo. Marka waxaan u malayaa waqtiga iyo waayo aragnimada ayay isla bedeli doontaa, waa sugaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir. Xaggaa baan jeclahay inaan su-aal kale aan kuusii raaciyo.
Soo dhow.
Hadda waxa Waxaa jirta hadda markaynu aragno nidaamka qof walbo yimaada xukuumadda federaalka ama madaxweynaha yaashaad iskaga dambeeyey iyo wax ku saabsan federaaleynta. Weliba haddaan kasii tixraaco hadda tan u dambeysay dowladda Puntland iyo maamulka federaalka ama xukuumadda Xasan Sheekh ay isku hayaan. Maalinkii uu Xasan Sheekh hadlay, maalmihii ku xigtay waynu ogeyna, waxaad soo saarteen jawaab baad ka bixiseen, 10 qodob baad soo dhigteen oo ahaa oo tiraahdo meelna hala soo dhigo. Markaas dhinaca loo eegana xukuumadda federaalku madaxweynuhu wuxuu u dhaqmayaa sidii